Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada idaacadda fiidnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa fiidnimo Isniina, bisha Oktoobar waa 16 sanadka 2017-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitirban iyo bogga internetka ee voasomali.com. Idaacadda caawana waxaa idinla socodsiin doona Cabdixakiim Maxamuud Shirwacyo, anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeenna fiidnimona waxaa ka mid ah waddamada Jabuuti iyo Turkiga oo dhakhaatiir iyo weliba deeq daawa ah soo gaadhsiiyey Soomaaliya.
Dhakhaatiirtii Jabuuti ugu wanaagsanayd ayaa horta lasoo xulay, hadday tahay dhinaca reanimationka iyo dadka inay maaragtaanay dib u noolayn, macnaha qof oo waaye maaragtaanay ama koomada ku jira badbaadintooda. Waxaa ku jira qalliinka doctorro ku takhasusay.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan waraysiyo kala gedisan oo aan la yeelanay dadka eheladooda waxyeelada qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Maantaba anigoo maaragtay ka maqan oo hergeysii ku jiro oo iyagana ay meesha joogaan qaraxii dhacay, labadoodii raqdoodii iyo ruuxdoodii meelna laguma sheego. Ilaan gaariga meeshu meel aan ka fogeyn oo jahadooda ah, Hotel Safari iyo Bishcas inta udhexaysa ayuu halkaas uu ka qarax.
Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacadda fiidnimo, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada dadka ku naf waayey qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ay gaadhay 276 ruux. Hase yeeshee howlwadeennada gargaarka ambalaasyada og ayaa goor dhoweyd ee VOA u sheegay in tirada dhimashadu ay haatan cagacagaynayso amaba ay gaadhay 302 qof. Marka laga soo tago dadka meydkooga la aqoonsaday oo ay helladoodu aaseen, waxaa jira kuwo kale oo tiradoodu ay 150 kor u dhaaftay oo la aqoonsan waayey. Deetana hilibkooda oo laysu soo ururiyey oo kafan lagu xidhay maanta si wada jira loo aasay. Marka laga soo tago kuwa meydkooga la helay, waxaa jira tiro aan yarayn oo raq iyo ruuxba ay reerahoodu ku laayihiin, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay intaasi kasii kordho. Maanta ayaa waxaa shaqaalaha gurmadka ah ee burburka hoostiisa amaba dhismayaasha hoostooda ka soo saareen meydadka saddex ruux, waxaanay weli ku howlan yihiin raadinta dad nool, iyada oo wararka qaarna ay sheegeen in la maqlayo codka dad burburka ku hoos jira, laakiin aan ilaa iyo hadda la xadidin amaba la xadidi karin halka uu codkaasi ka imanayo. Tirada dhaawaca ayaa gaadhay inta la sheegayo goobaha caafimaadka tiro gaadhaysa 429 ruux, kuwaas oo la kala geeyey cusbitaalada Madiina, Erdogan, Somali Sudanese, Kalkaal iyo weliba Daarushifa. Ilaa 40 ruux oo iyagu xaaladooda aad u darnayd ayaa loo qaaday waddanka Turkiga.
Dhinaca kalena waxaa isu soo taraysa cambaareynta loo jeedinaya weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo wadamo kala gedisan oo kuwa Midowga Yurub ku jira ay ku jiraan ayaa si weyn u cambaareeyey. Dhinaca kalena gudaha Soomaaliya waxaa weerarkan cambaareeyey xildhibaano, hogaamiyaal bulshada rayidka, ururada haweenka iyo qaybaha bulshada. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab balse haatan kasoo goosta ururkaasi ayaa isna cambaareeyey. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu yahay mid waxshnimo. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa iyadana weerarkaasi cambaaraysay, bahalnimona ku sheegtay Sabtidii lagu qaaday dad rayida gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 400. Warka hay-adda ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaasi ujeedkiisa cad uu ahaa in lagu laayo dad rayida ayna cambaareynayaan. Waxaa kale hay-addu ay sheegtay in weerarkii ugu xumaayay abid ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inuu ahaa kaasi oo ay kasoo kabanaysa waayadan 30 sano oo dagaalo iyo foodo ay ka jireen. Dhakhaatiirta isbitaalaadka magaalada Muqdisho ayaa la tacaalaya baaxadda dhaawacyada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi oo loo adeegsaday sida la leeyahay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo, kaas oo Ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar. Idilkiinba habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Idaacadeena guud ahaana caawa inta badan waxa aan kusoo qaadan doonaa waxyeelada ka dhashay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilaabo, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaal kale oo caafimaad oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti, waxayna dalkaasi gaarsiiyeen sidoo kale deeq dawo ah. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayaa Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo igu weliyey stuudiyaha waxa uu kula xiriiray Aadan Xasan Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya.
Walaal Shirwac, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay daraad waad ogeydeen. Masiibo ayaa ku habsatay shicibkaasi. Dad shicib ah oo suuqooga iyo maaragtaanay ganacsigooga ku jiray ayaa la xasuuqay. Waxaa dowladda Jabuuti ay awalba ugu jirtay ummadda Soomaaliyeed garab iyo gaashaan ahaan. Wixii inaan ka dhabayno ayaan jeclaanay oo aan wixii aan la qaban karno aanu la soo gurmano. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu soo diray diyaarad sida 27 dhakhtar iyo oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Waxaa kaloo ay diyaaraddu siday daawooyin 2 tan ah. Berrina haddii Ilaahay yidhaahdo waxay soo qaadi doontaa daawooyin kale oo haray.
Waayahay.
Marka gurmadku intaas ayuu maanta ka koobnaa.
Waayahay, ambasadore, maxay isugu jiraan dhakhaatiirtani? Dabcan sen ka warqabno, qarax weyn baa dhacay, dadka aad bay saameyn badan ugu yeeshay, waxay u baahan yihiin caafimaad ahaan marka la yidhaahdo dhinacyo badan dee taageero. Maxay isugu jiraan dhakhaatiirtani?
Dhakhaatiirta Jabuuti ugu wanaagsanayd ayaa horta lasoo xulay, hadday tahay dhinaca reanimationka iyo dadka inay maaragtaanay dib u nooleyn, macnaha qof oo waaye maaragtaanay ama koomada ku jira badbaadintooda. Waxaa ku jira qalliinka doctorro ku takhasusay, waxaa ku jira dhakhtarro ku takhasusay lafaha, waxaa ku jira dhakhtarro ku takhasusay luqunta iyo wejiga iyo burburka madaxa. Waxaa kaloo la socda dhakhtarro kale oo generalistayaal ah iyo kaalkaaliyayaal iyo farsamo yaqaano.
Waayahay, way yimaadeenoo haatan magaalada Muqdisho ay soo gaadheen, wasiirka caafimaadkaana hogaaminayey. Ma hawl galeenoo hadda howlgalkoogii ma bilaabeen mise wakti baa loo qabtay bilaabi doonaan?
Mayne, maanta gelinkii dambe ayay soo gaadheen dhakhtaradu magaalada Muqdisho. Isla maantana maaragtaanay qiimeynta xaaladda ayay maaragtaanay galeen. Waxaan rajaynaynaa inay qaataan waktigooga oo ilaa iyo intay hawshooda ka boganayaan Muqdisho ayay joogi doonaan dhakhtaradu. Waxa ay ka codsatay dowladdu Jabuuti inay qiimeeyaan xataa wixii baahi ahee kale ee usoo baxa ama u muuqda in lagu soo kordhiyo oo loo soo biiriyo, hadday dawo tahay, hadday qalab tahayba. Sidaa aawadeed kaalmadu kuma joogsanayso inta iminka la keenay iyo inta lasoo wado, laakiin wixii ay qiimeynta kabacdi ay dhakhtaradu codsadaanna insha Allah waa kusoo dadaalaynaa. Waxaa intaa dheer, haddii dhakhtarro kale oo takhasusyo kale loo baahdo in laga soo daba diro, haddii xaalado in Jabuuti la geeyo looga maarmi waayo ay jiraan oo ay u baahdaanna inaa Jabuuti loo qaado.
Waa hagaag. Geesta kale haddaan ambasadora ku weydiiyo, dee dabcan ma aha uun dhakhaatiir iyo howlwadeenna uun, baahida kale muddooyinkan baa sidii maalintii Sabtida qaraxu u dhacay wixii ka dambeeyey la tilmaamayay waxaa ka mid a inay jirto iyadana baahi dhinaca dawada ah hadday noqoto iyo agabyada kale caafimaadka ee dhaawacyada kala duwan in lagula tacaalayo. Waxaa tilmaantay in iyadana taageerada amaba ay dhakhaatiirta la socotay caawimo kaloo iyadana dhinacaasa. Intee leeg bay leegtay taasi?
Hadda diyaaraddu waxay siday daaqamka wafdiga iyo dhakhtarada iyo daawooyin 2 tan gaadhaya ayay siday. Berrina waxay lasoo noqoni doontaa oo mar kale ay soo qaadi doontaa daawooyinka intii hadhay.
Waa hagaaga dhegaystayaal, aad buu mahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa safiirka dalka Jabuuti u jooga Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, oo goordhoweyd khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadka qaba dhaawacyada culus ee ka dhashay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay Sabtidii ayaa maanta loo daadgureeyey dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ay ka kacday duulimaadkii diyaaraddii u horreysay ee qaaday tobannaan qof oo gargaar caafimaad ay u fidisay dowladda Turkigu. Guud ahaana dadka dhaawacyada qaba ayaa la sheegay in ay ku dhow yihiin 430 qof, sida ay sheegayaan wararkaanu ka helnay ilaha caafimaadka. Waryahayaga Sayn Abubakar ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar oo gaarayay ilaa 40 qof ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Dadka la qaaday ayaa qabay dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada oo xaaladooda cuslayd ayaa gaadiidka gurmadka degdega ah looga soo qaaday isbitaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde ka qaaday diyaarad qaasa oo ay leeyihiin ciidamada militariga Turkiga, gaar ahaan diyaarad caafimaad oo adeegyadeeda u dhammaystirnaayeen, sidoo kalena ay la socdeen dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dadka la qaaday ay dhaawacyadooda ahaayeen kuwo aan dalka wax looga qaban karin.
Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay noo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa dhammaan dhaawaca ay ka soo gaadhay dhibaatadu inay helaan adeeg caafimaad oo ku filan dalka dibaddiisa.
Mas-uuliyiin ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde kusii sagootiyey dhaawacyada, iyagoo ka qayb qaadanaya daabulidda dadka ay waxyeelada daran kasoo gaartay qaraxii dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka caafimaadka Turkiga oo u yimid dalka inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dhaawacyada. Wasiirka caafimaadka Turkiga Axmed Demircan ayaa sheegay inay u yimaadeen Muqdisho sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka lagu samato bixinayo dadka ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho, dareenkana ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyay gurmadka dowladda Turkiga oo uu sheegay inay kusoo aaday waqti adag oo musiibo qaran ay ka dhacday Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka halkan idiin jooga oo ah walaal Soomaaliyeed, walaal Turki ma dhihi karno, aada noo garab istaaga dowladdiinana si sharaf iyo karaamada uga.
Dowladda ayaa sheegtay in dad gaaraya 276 ruux inay ku dhinteen qaraxa, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Hase ahaatee meydad hor leh oo afar gaaraya ayaa maanta laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, waxaana weli socda gurmadka iyo baadigoobka loogu jiro dadka lagu la-yahay nolol iyo geeri. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Waa tahay Seenabe, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, dalka Turkiga waxaa ka socda dadaal ay wadaan dadka Soomaalida ah ee wadankaasi ku sugan, gaar ahaana ardayda, kuwaasi oo doonaya in ay ku gacan qabtaan dadka dhaawacmay qaraxaasi ku dhaawacmay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa khadka telefoonka ee Turkiga waxa uu kula xiriiray mid ka mid a hormuudka ardayda oo lagu magacaabo Mukhtaar Macalin Cabdulaahi.
Hawshan waxa weeye ka qayb qaadashada dadkaas masiibadu ay ku dhacday oo urur.
Argagixisada Al-Shabaab ay laayeen qaraxii ka dhacay Soobe, dadka laga keenayo Muqdisho inaan caawino weye.
Waa hagaag. Caawintaad caawinaysaana diyaariseen maxay tahay haddaad noo faahfaahiso?
Caawinteenu waxa weeye annaga maadaama aan nahay ardada ku nool waddankan Turkiga, laguna hadlo waddankan luuqad u gaara oo Turkish ah, inaan ka caawino dhanka luuqadda, dhanka xirfadda ardayda bartaan wax ku baratay oo caafimaadka bartay ayagana inay ka caawiyaan, iyo in daryeelka dhaawacaas intii ay isbitaalada ku jiraan aan la kala qayb galno oo caawino wakti kasta.
Waayahay, dee dhaawacii ugu horreeyey waxaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho maanta. Dabcan haatanba dalka Turkiga waxba kama dhina intay soo gaadhayaan, waydahayaan ama waydi soo gaadhayaan. Qaab nooceeyaad u diyaariseen inaad uga qayb gashaan? Macnaha maad isqaybiseen oo qoloba marbay tegaysaa, ma cusbitaalladaad isu qaybiseen? Qaab nooceeyaad uga howlgalaysaan inaad u diyaariseen?
Dhaawaca haddana soo gaarayo waxa weeye 35 ruux sida naloo xaqiijiyey. Marka 35taas ruux waxaa la kala geyn doonaa saddex isbitaal oo ku yaala caasimada waddankan Ankara. Isbitaal ka mida oo la dhaho Gulhaan waxaa la geyn doonaa laba qof oo aada garaab u ah. Isbitaal kale waxaa la geyn doonaa lix qof. Isbitaalada kalena waxaa la geyn doonaa oo wax yar ka yara baxsan magaalada Ankara 27 qof. Tirada guud waxay noqonaysaa 35 qof inta hadda aan ognahay.
Waa hagaag. Dee saynu ka warqabno, waa dhaawac laga keenayo Soomaaliya. Dabcan waddanka la keenayaana waa waddan shisheeyo Turkiya amaba aan ahayn dee waddankii waddankoogii aan ahayn. Dowlad baa hawshan fidisay gargaarka, dabcanna gacanta ku haynaysa daaweyntooda iyo mas-uuliyadoodaba. Dowladda Turkiga iyo idinka ka urur ahaan xidhiidhkan ardayda ma kala xidhiidheenoo arrin aad ka wada iska aragteen oo ka wada howlgelaysaan ma tahay?
Dowladdu kolley waxaa meeshaan jooga safaaradda Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliyeed ba annaguna waxaan u qaabilsannahay dhanka waxbarashada. Arrimahan oo kalea markay imaadaan, maadaama loo baahan yahay dad taagnaada, luuqadii ha noqoto, mutadawacnimo ha noqoto, dad la jooga dadkaas oo daryeelkooda ogaada. Annagu ka arday ahaan waxaan u taagannahay daryeelka dadkaas dhaawaca.
Dabcan waa arday iyaguba waxbarasho ku jiro, waxbarashadii hawshoodii ku jira. Siday isugu wadayaan amaba ay u samaynayaan inay dhinacana gargaarkii ka fidiyaan, dabcan dhinacana ay waxbarashadii ka wadaan? Ma waxay mar walba la joogayaan ba mise waa adeegyadaad sii ogaateen ood sii qiimayseen aad ka howlgelaysaan?
Sida arday badan ayaa waddankan ku nool, waa kala qaybinay. Koox saacaday la joogayaan, koox kalaa bedeli doonta. Waktigan la joogo waxaa loo baahan yahay 35 qof oo qof walba qofka kale uu ku aado oo caawiyo. Beri waktigeeda kale markii la gaaro dadkii bedeli lahaana inaan u diyaarino. Haddii ay isku aadaan waktiga waxbarashadana inaan ka caawino in warqad fasax ay u dhameeyaan safaaraddeena Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dowladdan Turkiga, walaalaheena oo mar walba hiil iyo hoo noogala taagan, hadday ficil ahaan lahayd iyo hadday maadi noqon lahayd. Waxaan leenahay aada u mahadsan tihiin, jiroo jooga.
Kaasi waxa uu ahaa hormuudka ardayda dalkaasi Turkiga ee Soomaalida oo lagu magacaabo Mukhtaar Macalin Cabdulaahi, wuxuuna qadka telefoonka ugu warramayay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Saare, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xidhiidha qaraxaas iyo weliba saameynta uu yeeshay. Mid ka mida dadka sida ba'an ay waxyeeladu uga soo gaadhay qaraxan waxaa ka mid ah aabba ganacsi noocyada yaryara ku lahaa waddada uu qaraxu ka dhacay ee dacalkeeda, kaasi oo ku waayay laba cunug amaba laba wiil oo uu dhalay, kuwaasoo gadayay amaba iibinaya dukaan amaba goob ganacsiyo kooban oo markii qaraxu dhacayay goobtaasi ku taallay. Aabbahaasi oo ah nin lixaadka amaba labada lugood naafa ka ah ayaan weli ka samrin inuu helo hadhaadigii meydka ilmihiisa. Haddaba wariyahayaga Sahre Cabdi Axmed oo haatanba stuudiya igu helisa ayaa la xidhiidhay islamarkaana warbixintan inooga diyaarisay.
Geerida, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxii maalin saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho qofba si ayuu u taabtay. Cumar Xaaji, aabba Cumar Xaaji Maxamed oo ah aabbala labada lugood saarana gaadiidka dadka naafada ah lagu riixo, ayaa tan iyo maalinkii qaraxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhex baadigoobaya ilmihiisa burburka guryaha iyo haraadiga hilbaha meedka ee daadsanaa waddada qaraxaasi uu ka dhacay.
Bashiir Cumar Xaaji Maxamed oo ahaa 17 sano jir iyo Maryan Cumar Xaaji Maxamed oo ahayd 16 jir, ahaana arday ka bedeli jira aabbahood Cumar Xaaji Maxamed dabakaayadii ay ku lahaayeen waddada dacalkeeda oo uu u saarnaa ganacsi yar, ayaa la waayey markii ugu dambeysay. Ilmihiisana waxay ahaayeen markii ay ka bedeleen goobta ganacsiga si uu guriga ugu soo nasto. Wuxuu iiga warramay markii ugu dambeysay ee ilmihiisa ay goobta ganacsiga uu ku lahaa ay ka bedeleen iyo sidoo kale markii uu dhacay qaraxa.
Alxamdulilah, gaarigii oo maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay oo qarxayay ayaa meesha horteeda ayuu ku qarxay. Aniga laakiin waan ka maqnaa markaas. Wiil iyo gabar oo maaragtay meesha xiliyada duhuradii markay iskoolka ka yimaadaan ibedeli jiray ayaa joogo. Aniga subaxdii ilaa iyagoo 8da saac oo kale ama 2da duhurnimo ayaan maaragtay meesha aan gedi jiray maaragtay dukaanka. Markay iyaga iskoolaadka ay ka yimaadaan, markay soo qabaystaan oo salaada ay soo tukadaan oo ay soo qabiyaan ay imaan jireen 8 saac iyo rubuc oo kale ay imaan jireen. Iyaga ayaa marka ibedeli jiray. Aniga wax yaraan soo nasan jiray. Haddana maaragtay galbihii oo kale aan u soo laaban jiray. Waxaan dhihi jiray casharadiina iska akrista ordaha ilaa iyo habeenkii xoogaa anigaa joogay ilaa iyo maaragtay 2 saac ama 3 saac oo habeenimo ayaan joogi jiray. Maantaba anigoo maaragtay ka maqan oo hergeeskii ku jiro oo iyagana ay meesha joogaan qaraxii dhacay, labadoodii raqdoodii iyo ruuxdoodii meelna laguma sheego. Ilaan gaariga meeshu meel aan ka fogeyn oo jahadooda ah Hotel Safari iyo Bishcas inta udhexaysa ayuu halkaas ka qarxay. Qaraxan waa qarax aan.
Aabbahan waxa uu la mid yahay aabbo dhallinyaradii iyo dadkii ay jeclaayeen ay ku waayeen qaraxan si toosa guddiga gurmadka qaranka ee baadigoobka iyo badbaadada dhibanayaasha qaraxan ula soo xiriiraya sida joogtada ah. Laakiinse ilaa iyo haatan aabbo Cumar Xaaji Maxamed ma jirto wax rajo ah oo uu ka qabo ilmihiisa inuu dib u arko, maadaama aanan la arag, ayuu yidhi, dad fara badan oo ku dhowaa goobtiisa ganacsiga iyo goobihii ganacsigoo gebi ahaanba dumay. Wuxuuna ii sheegay in raq iyo ruux maalinkii saddexaadse weli ay samaankiisa ka go'in inuu baadi goobo xataa inuu helo qaybo ka mida jirka ilmihiisa. Waa gartay, adiga waxaad ii sheegtay in nin aad tahay labada lugood curyaanka ah, laftirkaaga oon dhaqdhaqaaqa iyo socodka uu dhibaayo, gaari gacan saaran ama wiiljeer waxaa loo yaqaano dadka lagu riixo, meeshaasna ganacsiga yar aad ku lahayd.
Sax.
Bal marka waxaad iiga warantaa, ilaa iyo haatan ma ka quusatay baadigoobkooda mase weli waad raadinaysaa?
Wallahi haddee kulley un wuxuu Ilaahay yidhi likulli shayin sababun fatabic sababo. Shay walba sabab bay leeyihiin, sababtayna ay maaragtay ku dararsadeen. Dee qof hadduu iska dhaqaaqo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo maaragtay magaalada iska galo, dibna aan loo arkin, yani waxa waaye raadintiisa waa lagama qursanayo ilaa iyo dhowr sano. Laakiin meeshii oo alxamdulilahi qaraxa hadda dadkii u dhadhawaay oo dhan way dhamaadeen. Marka sandaqadiiba haddii la waayo, yani qofkii ku jiray inuu badbaadiyo, yani waa wax yani oo maskaxda oo aad iyo aad aan qaadan karin. Marka derbigii oo bisha cas xataa waay uu dumay, oo derbigii naga dambeeyey xataa dhulka maarata lagu simay. Hotelkii naga soo horjeeday oo Safaari isagana wuu dumay oo maaragtay dhulkau galay.
Qoysas badan ayaa la tiiraanyeysan qaraxan iyo masiibadii ka dhalatay lana ooyaya maanta. Jahwareerka ugu badanna waxa uu haystaa dadka weli meedadkooda aan helin ama baadi goobaya xubnaha dadkii ayaga ka dhintay bal inay aqoonsadaan. Waxaana guud ahaanba ka muuqata goobtii qaraxa uu ka dhacay burburka weli yaalla in rajadu ay sii adkeyn karto in qof nool laga soo dhex helo mar kale goobtaasi.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad bay u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Waxaanad ku dhegaysanayseen idaacadda iyada fiidnimo ee VOA da ka imanaysa Washington.
Cabdixakiimo, waa sidaasi, aabbahaasi wiil iyo gabar ayuu waayey. Marka waxa uu ka mid yahay dadka dhibanayaasha, Allah u gargaaro ayaan leenahay. Waa tahay, markana bal dhinaca kale waxaa sare u sii kacaysa tirada dadkii ku naf waayey weerarkii Sabtidii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ay gaaraysa 300 in ka badan, suurtagalna ay tahay in arrinta intaasi ay ka sii kordhi karto khasaaraha. Jacfar Kuka ayaa khadka telefoonka ee Muqdisho waxa uu kula xiriiray Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa ambalasyada magaalada Muqdisho ee Amiin Ambulance. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey inta haatan tirada rasmiga ee dhimashada ay hayaan.
Runtii dadka waxa weeye dad badan ayaa dhintay markii isbitaala la geeyey kabacdi, dad badan ayagoo dhaawac yar qaba oo guryahooda tegeyna dhintay. Dadna waxaa laga soo saaray maantadan meeshii dhismihii ayaa laga soo hoos soo saaray.
Marka 300 ayay gaaraysa dadku iyo laba qof.
Dadka qaar baa intaas ka badan qaba marka la fiiriyo dadka ay dadkoodii maqan yihiin oo weli aanan nolol iyo geeri lagu haynin.
Dabcan waa sax oo intaa way ka badan kadhaa, laakiin dadkani waa dadkii la arkay waaye, ama isbitaalka la keeno, isbitaalka ku dhintay ama guryaha ku dhintay, ama yani dhaawac markii la geeyey kadib ku dhintay cisbitaalada.
Waayahay, 302 qof baad igu tiri. Dhaawaca tiradiisa ma ogaateen?
Dhaawaca Aamin Ambulance dadka ay gargaartay Aamin wuxuu ahaa 250 qof ee cisbitaalada geystay. Asaga laftigiisa wuu ka badan yahay intaas, oo waxaa shaqeynaya qof kasta oo gaari wato, qof kasta oo wax uun qaadi kara ayaa dadkii wada qaadayay. Marka waa ku dhawaad yani dadka dhimasho dhaawacu 400 ku dhawaad waayo.
Khibradaada kolley arrintan gurmadka iyo gargaarka dhaawaca muddo baad ku soo dhex jirtay. Qaraxanna mid sahlan ma ahayn oo maalinba maalinta ka dambaysa tirada dhimashada sare bay u sii kacaysaa. Maxaad ku qiyaasi kartaa adiga ilaa heer intee la eg buu gaari karaa baad isleedahay ugu dambayn marka la soo gebagabeeyo tira koobka?
10 sano ayaan ka shaqeynaya aniga gurmadka degdega ee ambulansooyinka. Weligay ma arkin mana maqal qarax noocaan ah oo khasaare intaa la geysto. Soomaaliya hore ugama dhicin, Afrikana kama dhicin, adduunkana wax ku cusub weeye. Qaraxani yani wax badan kaga duwanaa qaraxyadii aan arki jirnay, wax badan ayuu ma taqaannaa kaga bedelan yahay dhinaca dhaawacyada iyo dhimashadaba haddaad eegtid. Yacni numberkiina waxa waaye ilaa wuxuu gaaray ilaa xad cisbitaaladii ay yidhaahdaan ma qaban karno oo isbitaalka wuu buuxsamay. Dadka qaar ayaa marka waxaa la geenaya guryahoodii oo inta dhakhtar wataan ee qofka guryihii lagu daaweynaya, ama meelo MCH oo aan qof aan xamili karin dhaawac inay daaweeyaan ayaa la geenaya.
Dhaawaca aad qaadayseen iyo kuwa isbitaallada aad ku aragtayba waa noocee? Halkee buu u badan yahay dhaawacoodu? Nooceese ayuu u badan yahay?
Xaqiiqatan dhaawacyada aan arkay dadku waxay u badan yihiin dadka qaba dhaawacyada waaweyn ee halista ah ee ama difeeto dambe reebi doona, ama yani ay adag tahay in laga kabsado, ama yani intooda in badan oo kamidana aan wadanka wax looga qaban karaynin. Marka dhaawacyo waaweyn ayay qabeen dadku.
Waxaa aad loo hadal hayaa meyd la aqoonsan waayey, in ka badan 100 meyda oo la aqoonsan kari waayey maadaama ay gubteen dadkii, in xabaalo wadareed lagu aasay baa la sheegaya ama si wadara loo aasay. Dadka ay dadkoodii maqan yihiin islamarkaana meydka marka ay ka baaranayaan eheladooda ay ku adag tahay in ay gartaan maadaama wejigii uu gubtay sidaan horey u soo sheegnayba, sidee bay ku aqoonsan karaa baad is leedahay dadka noocaasa? Sidee lagu garan karaa?
Waa sax, runtii ereygaasi sax weeye, oo dadka hadda meeshan ku dhintay waxay ahayn dad wada gubtay oo aan la garan karin xibnahooda jir ah, maqaarka aan la garan karaynin, laga yaabo in cagihii iyo gacmihii ay go-een oo laga aqoonsan karaynin, wejigii aan la aqoonsan karaynin. Laakiin meesha xibinta muhimka ee aan marna isbedelaynin haddii uuna dhaawac toosa ku dhicinin waxa weeye waa afka. Waayo qofka haddii meel la dhigo wejigiisa 10 sano kabacdi wejigaas ama ilkihii ay ku tixan yihiin meeshii waa la aqoonsan karaya. Marka dadka waxaan kula talinaya ama aan tala ku siinaya inaysan maqaarka keliya aysan fiirinin, ay dadka fiirsanaya ilkahooda. Meesha qofka identificationkiisa laga fiirin karo haddii uu isbedelo waa ilkaha, gaar ahaan ilkaha hore. Haddii marka uu calaamado kale lahaayo oo ilkaha qaar ka maqan yihiin waa ka sii fiican tahay. Haddii kuwa artificial ugu jiraanna waa ka fiican tahay. Waa organka ugu macquulsan laga ogaan karaan is leeyahay.
Waaya, waa ilkaha. Waaya, muddo baad ku soo jirtay sidaad ii sheegtay arrintan ee gurmadka deg dega ah ee aad u fidinayseen dadka dhibaatooyinka noocan ahi ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyey waxaad noo sheegtay inuu yahay mid kugu cusub oo weligaa aadan arag dhinaca baaxadda iyo khasaaraha uu geystayba. Maxaa khibrada oo aad ka kororsateen kan oo laga yaabaa in aad adeegsataan marka gurmad dambe aad samaynaysaan?
Runtii khibradda aan ka korarsano waxay ahayd oo aan is leeyahay waad qaban karti haddii aad haysan lahayd, yacni haddii aan haysan lahaa walkie talk ama radio station haddaan lahaan lahaa, yacni coordinationka ama isku xirka gurmadka degdega way ii fududaan lahayd. Waxaa khibradda ii labaad waxay tahay uma filaynin marnaba in dhaawac baaxadda intaa leeg intuu dhaco ay isbitaaladu qaadi kari waayaan. Waxaa marka aan dareemayaa inay u baahan yihiin cisbitaaladu inay ka badiyaan qeybta emergency-ga, yacni dadka emergency-ga miisaska la saaraya in la badiyo.
Numberkooda, baaxadda miisaskaas in la badiyo. Arrinta kaleo saddexaada muhimkaa waxay tahay, innaga ma lihin rescue team oo yacni qofka la doonayo in laga soo saaro meel ku duntay, sidee loo soo saaraya, yaa soo saaraya, qalab noocee ayaa la adeegsanaya. Waa muhiim in la barto, la ogaado, waayo waxaan arkayay in dadkii katrabiil lagu xaaqay meeshii derbigii dumay. Waxaa suurtagala marka qof ka badbaaday derbigaa dumay in adiga aad sabab u noqotid katrabiilka aad ku reexid dartiisa. Marka waxay u baahan tahay qalabaa jir lagu ogaado qof maku jira, wax nool maku jiraa meeshaan. Haa, haddii uu ku jiro intoo mitir ayuu ii jiraa. Dabcan marka waa laga badbaadi karaa qofka. Yani qof in la badbaadiso ayaa ka muhiimsan in yani ay kugu qaadato wakti dheer. Waktiga muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah badbaadada qofka.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa ambalasyada Aamin Ambulance ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Khadka telefoonkana wuxuu ugu warramayay waryaheena Jacfar Kukaay oo ku sugan Washington. Cabdixakiim.
Waagaaga saare, aad baad mahadsantahay. Haddaba masiibadan ka dhacday magaalada Muqdisho ma midayn kartaa dadka Soomaalida ah? Maxaase cashar ay laga baran karaa? Su-aashaas iyo weliba su'aalo kaleba ayaa wariyahayaga Haaruun Macruuf uu hordhigay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo hore u soo noqday agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo isna hore u soo ahaa madaxa sirdoonka ee Puntland. Ugu horreyna waxaa hadalka qaatay Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabaya bal inta u leeka qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho awooddiisu.
Wallahi walaalo, horta waa mahadsan tahay. Waxaana meeshan ka dhacay Muqdisho waxay ahayd musiibo weyn bay ahayd oo ummad badan ay ku dhamaatay, khasaaro badanna ummadda ila ka soo gaaray Soomaaliyeed. Waan ka tacsiyanaynaa marka koowaad. Marka labaad, dee baabuur TM ah oo buuxa oo wuxuu ahaa runtii markaan maaragtay tankiisa ma garanayo 6 ilaa iyo 10 inta ton u dhexeeyo oo buuxa oo biro iyo walxaha qarxa ay ka buuxaan buu ahaa, oo yacni gebigiisaba walxahaas qarxa iyo biro iyo wax dadka dhibaateeyay ay ku dhex jiraan. Marka waxaan tankiisa exactly baabuurkaas buu ahaa ma xasuusta, laakiin 6 ilaa iyo 10 inuu udhexeeyaa lai sheegay.
Waa gartay. Adi Cabdiyare, maxaad maqashay intaad maqashay aqoontaada qaraxa saaran iyo baaxadiisa intuu leekaa?
Walaal, waa mahadsantahay. Sida uu sheegay Macalin Fiqi xildhibaanka, horta marka koowaad waa ka tacsiyeynayna, mar labaad dadka dhintay Allah naxariisto, inta dhaawacantana caafimaad degdeg Allah siiyo. Marka intaan ka gudbo, weli waxaan isleeyahay waa wakti hore in hadda laga hadlo miisaankiisa iyo intuu ahaa, laakiin sida la sheegayo gaarigu wuxuu ahaa gaari weyn oo xamuula ilaa dhowr iyo toban anqaal ah. Qaraxa dee macmal weeye qaraxu oo maaragtay way adag tahay in cabirkiisa la helo, laakiin sida hadda la sheegayo wararka hordhacay waxay sheegayaan 200 kilogram inuu ahaa qaraxu dhacay, isla markaasna uu ahaa qaraxii ku weynaa Muqdisho ka dhaca, laakiin weli xaqiiqdiisa kolley lama soo saarin, baaritaanku waa socda.
Waa gartay. Axmed Macalin Fiqi, halkeed is dhihi lahayd baabuurkan oo kale markay Al-Shabaab rabaan inay qarxiyaan, halkey kusoo farsameeyaan, see usoo gelin karaan magaalada, suu kusoo geli karaa magaalada?
Baabuurkan wuxuu runtii ka yimid baan la qiyaasayo baabuur noocan loo soo buuxiyey sidaas maaragtay u dhaansan. Way adag tahay magaalada gudaheeda maaragtay in lagu habeeyo, waayo shaqaalaha uu baahan yahay iyo dhaqdhaqaaqa goobta lagu cadaynayo baabuur noocaasi waxay noqonaysaa meel indhaha soo jiidata. Marka waxaa lagu soo diyaariyaa isleeyahay magaalada Muqdisho banaankeeda, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose dhankiisa inuu ka yimid ayaa maaragtay wararku u badan yihiin. Waxaa loo badinayaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Afgooye eriyadeeda, beeraheeda iyo meelahaas in lagu soo diyaarsho.
Cabdiyar, adu maxaad ku dari lahayd baabuurkan iyo farsamada ay adeegsadaan si ay maxaan ku idhahdaa dee goobahaas halbowlaha ama dadka rayidka ama halbowlayaasha kale ay ula egtaan?
Sida cad gaarigaani hadda kulley qaraxda soo sheegay waa lasoo diyaariyey buu ahaa. Haruna, welina wararku waa sidaan kuu sheegay, waa waxaan moodaa inay yihiin hordhacyo ay yaro kooban yihiin, laakiin sida aan xogta kulley aniga shaksiyahaan aan ku hayo aan helayo, gaarigu wuxuu sida uu sheegay xildhibaanku, gaariga waxaa lagu soo farsameeyey banaanka magaalada Muqdisho duleedka. Waxaana la sheegaya inuu dadka soo galay dhanka Afgooye, gaariga isagoo raran oo xamuulkiisa shayga sita inuu halkaa kasoo galay, banaanka magaaladana lagu soo farsameeyey. Taas sida xildhibaanku uu sheegay way adag tahay haddaan isleeyahay in wax intaa leega magaalada gudaheeda lagu farsameeyo, waqti intaa leegiyo dad iyo shaqaale la geliyo. Marka gaarigu banaanka magaalada uu ka yimi sida hadda wararku ay sheegayaan. Farsamooyinka kusoo gudbo waa farsamooyinkii dee horey way usoo gudbi jireen. Waxay u baahan tahay maaragtay Baaritaan bay u baahan tahay, laakiin farsamada farsamooyin kala duwan bay adeegsanayaan. Waxaan soo maray jerboontiyada ciidamada amniga ay joogaan buu soo maray gaariga.
Waa gartay. Haddaabaad sii wadato adiga Cabdiyare, masiibadan oo kale markay dhacdo, dabcan masiibadii ugu horreysana maaha, weerarkii ugu horreeye Al-Shabaab geysatana maaha, inkastoo uu kan yahay kii ugu khasaaraha badnaa. Ma ka duwan tahay tani kuwii hore? Dadka Soomaalida aragtidooda ma isku soo dhoweyn kartaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan sida lagu aaminsan yahay, dhacdadana way ka duwan tahay dhacdooyinkii hore oo Soomaalida soo qabsan jirtay. Sida muuqatana waxaan aaminsanahay ama ay tahayba qulubta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaad dareemi kartaa, Haruunow, laba wiil oo yar yara oo aan isleeyahay 10 jiro waa ka yar yihiin oo kartoon hilba ku sita laleeyahay waa hilbihii hooyada. Dareenkaasi cid kasta oo Soomaaliya maanta waxbuu ka bedelay baan isleeyahay sidii hore way ahaan jirtay. Laakiin su-aasha waxay taagan waxa weeye, wax ka bedelka dareenka shucuubtaasi galay sidee looga faa'iidaysan karaa oo loogu rogi karaa, maaragtay, ficil loogu rogi karaa? Su-aashaasaa mudan maaragtay in laga hadlo. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay dareenka ummadda Soomaaliyeed waa wuu isbedelay, waana isku qulub ummadda meel kastaba ha jirto.
Waa garta. Axmed Macalin Fiqi, had iyo jeer masiibooyinka Soomaalidu markay dhacaan sida abaaraha oo kale, dadka way mideeyaan. Tusaale ahaan, haddaynu abaaraha ka tegno, dhinaca siyaasaddaba aan gallo, arrintii hogaamiye kooxeedyadii dad fara badan oo Soomaaliya midaysay, siba xilligii maxkamaduhu soo bixi jireen. Arrintani ma midayn kartaa dadka Soomaalida? Miyaysan ahayn arrin muddo soo taxnayd? Maxaan ku idhaha, maxay kula tahay?
Walaala, waa mahadsan tahay. Horta waa arrintani runtii waxay ahayd, sida sheegay Cabdiyare, dee musiibo waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo bini aadam oo bini aadamnimo ay ku dambaysaba qalbigiisa gilgishay. Yacni dad ilaa iyo hadda dadkoodii ay garan laayihiin oo gubtay oo yaraaday oo dhuxul noqday oo maaragtay ilaa 100 qofood lagu tilmaamayo in dadkoodii ay garan waayeen. Marka hadda ka hor dalkan soo maray maahan. Waxaan isleeyahay way midayn karaan dadka Soomaaliyeedna, way midaysay ilaa iyo hadda, oo waa kuwaas dhiigga iyo xoolahoodii iyo gurmadkaba wada fidinaya wixii hadda Muqdisho ka gaaray, dadka kalena ay usoo ducaynayaan oo dibadda jiraayo. Marka way midayn karaan, waxayna ku midayn karaan in hadda dalka dowladda jirta waxaa lala macaamilayana waa argagixiso. Maalin kasta farsamooyinkooda iyo maaragtay tacticada ay adeegsanayaan iyo strategigooda maalin kasta bedelaya, maalin kastana khasaaruhu kasii badanayo khasaarihii ka horeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa hadda inay ka daaleen tacsiyeyntii iyo maaragtay iyo khasaarihii argagixisadu maalin kastaaba falalkii ay ku geysanaysay. Marka waxaan isleeyahay waa arrin lagu midoobi karo, waa arrin dowladda Soomaaliyeed ayay hadda ku xiran tahay. Shacabku u arkay khasaaraha horena wuu arki jiray, laakiin in dowladdii mas-uuliyaddu ka saarnayd arrintan amniga Soomaaliya inay maantay gogol dib u heshiisiin, gogol nabdeed, gogol siyaasadeed ay furto, oo maamul goboleedyadii waan arkaynay wixii Kismaayo ka dhacay, wixii ka soo baxay iyo dowladda iyo meesha joogaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan ognahay dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo tiimka hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya jooga meeshay kala joogaan. Marka waxaan isleeyahay gogol ayuu fidin karaa madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed oo dhan, wixii hore iyo directionkii loo socday iyo collaytankii gudaha ahaa inta laga soo laabto, in dib inta la isugu soo laabto loo sidii loo wajihi lahaa cadowgaan aan cidna u naxariisanayn, gobol gaara aan ku ekayn, dad gaara aan dilayn, oo dhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow u ah sidii looga soo wada horjeesan lahaa.
Waa gartay. Cabdiyare, haddii adi aan kugu soo celiyo su-aashaadii, maxay tahay in laga barto? Sidee buu u bedeli karaa ficilkani qabadka iyo shaqada iyo habdhaqanka dadka hoggaanka haya Soomaalida iyo shacabkaba?
Waxaan anigu aaminsanahay shacabku shucuurtoodii way muujiyeen ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. De shacabna inuu shucuur muujiyo wuxuu u baahan yahay intaa wixii ka dambeeya hoggaan iyo indho u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddaan qodobeeyo waxyaalaha laga rabo mas-uuliyiinta dadka ummadda Soomaaliyeed u hayso oo taabanayso, aa laga rabaa qorshayaal inay yimaadaan. Kow, inay shacabka dareenka maanta wada galay ka koone ka koone ku wada jira ay ka faa'iidaystaan oo ficil u bedelaan, iyagoo ka bilaabaya siduu xildhibaanku sheegay in arrimaha maaragtay aan macnaha weyn ku fadhiyana minor issue meel layska dhigo, ay qayb ka tahay macnaha kala duwanaanshaha fakarka siyaasadeed iyo kala qoqobnaanta, oo la furo wada xaajood dhab ah. Waxaan anigu aaminsanahay arrintaani waxay horkacaysaa in Soomaaliya meel iskugu timaado oo ay tiraahdo bal maxaa inoo dara kala qoqobnaanta iyo siyaasadda, maxaa lagu xukumaya Soomaaliya haddii baabaado maalin walba kun ay baxayso. Waa qodob. Qodobka labaadi oo u baahan waxa weeye dowladdu Inay tallaabo qaado oo dhanka amniga ahi, oo aan u aaminsanahay kow inay ka tahay shuruucda la dagaalanka argagixisada. Ilaa hadda anugu saan ogahay lama baas kareen. Waxay u taallaa dawladdu inay qodobadii qaadato ay arrintan uga fargelayso, iyadana waa qodobka labaad oo muhiimka wey. Marka waxaan kaloo anigu aan soo dhaweynaya, Harunow, in la empower gareeyo ama la taageero social civil society-ga, waxaa la yihahdo arrimaha bulshadu ay qeyb lixaadle ka qaataan isu keenida, dib heshiisiinta iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Taas baa muhiim ah. Haddii aan laga faa'iidaysan maanta, waxaan isleeyahay aysan xukuumadda iyo mas-uuliyiintu guud ahaan aysan ka faa'iidaysan arrintan dhacdada ahi, haddee mar kastoo ay riski yimaado ama dhibi timaado, there is opportunities bay lagu mahmaha, fursad baa jiri karta. Marka maanta waa fursadii ay qaadan lahaayeen dowladda iyo mas-uuliinta dadka u haya, ayna waxna ka bedeli lahayen.
Waayahay, su-aal baa ii dhiman, labadiinaba idin weydiinayaa. Axmed Macalin Fiqi, adaan kugu horeynayaa. Marka ay timaado xaaladda waddanka ugu jirta, caqabadda ugu weyni waa amniga. Dabcan qaraxan dhacayna wuxuu ku yimid uun, maxaan ku idhaahdaa, qaabkaa doontaba u dhig, laakiin dabacsanaan hay-adaha amniga. Maxay kula tahay inay sameeyaan hay-adaha amnigu arrintan oo kale oy ka qaban karaan?
Walaal, horta Haruun, amniga iyo siyaasaddu mar walbaba ma kala maarmaan. Amniga Soomaaliyana waan ognahay duruufta uu ku shaqeeyo iyo maaragtay dhibaatooyinka ka dhex jira gudihiisa iyo tababarkiisa iyo tayadiisa intaba. Marka anigu waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhanka amniga la samayn karaa waxay tahay inta ciidankaas taagan ilaa iyo baadiya maalin kasta dhimanaya, duurka ku jira, dee daryeelkoodii iyo mushaarkoodii iyo daryeelkoodii saxda ahaa ma helaan. Waxaad moodaa mudnaanta koowaad in la siinayo amniga kuraasta. Amniga kuraasta iyo amniga dalkuna waa kala duwan yihiin. In lagu bixinayo amniga kuraasta markaas la joogo wixii ugu badnaayo kharasha, laakiin amniga dalka aan wax badan lagu bixinayn. Marka waxaan isleeyahay tayeynta ka sokow, ciidamada oo iyo istikbaaraad iyo sirdoon saxa oo loo baahan yahay, dee gaari intaas leeg oo maalin cad oo duhura, yani jidadkii magaaladii Muqdisho iyo hareeraheediiba soo maray iyadoo ciidamadii joogaan. Waxaan isleeyahay halkaas waa dee qofka caadiga ah, shacabka iska daa, qof tababarana ayaa baabuur shiraac ku xiran yahay, iyadoona xilli roobaad ahayn ayuu ka shakin karaa. Oo marka waxaan isleeyahay meesha tababar iyo tayeynta ka sokow, waxaa loo baahan yahay ciidamadu inay noqdaan ciidamo dawladda u shaqeeyo, aysan noqon ciidamo aan maaragtay xuquuqdoodii iyo reerahoodii iyo wixay u baahneen aan helayn. Marka in dhowr bilood ciidamadu aanay mushaar qaadan baa la sheegayay, kuwa militariga iyo kuwa kaleba. Marka ciidan noocaas ku shaqaynayana waad og tahay siduu ugu nugul yahay waxaan argagixisadu lacagay haystaan iyo inay siday wax ugu soo gudbi karaan. Marka ciidanka waa muhiim, gaar ahaan sirdoonka in la xoojiyo oo ku qarsoon oo cadowga meeluhu wax kasoo abaabulayo iyo meeluhu soo marayo in sirdoonkaas aada loo xoojiyo. Halkaasaan anugu dhihi lahayn xoogga la saaro, iyo ciidankii kaloo dee militariga iyo kuwii kasii horreeyey oo meelahaas wax lagu soo diyaarinayo joogay.
Waaya, Cabdi, adiga aan ku siiya marka hadalka ugu dambeeya, maxay tahay talada aad soo jeedinayso?
Waxaan kama foga xildhibaanka, waxaan soo jeedinayaa horta hay-adaha amnigu, dawladdu waxaa ka muuqda dadaal inay dadaalayaan runtii, wayna muuqataa, Muqdishoay ka muuqataa. Sidaan ognahay falalka argagixiso waxaa la yihahda qaacid ahaan lama baabi'in kare, laakin waa la yareyn karaa. Dhinac waa jira, dibacay kusoo galeen weeye. Anigu waxaan aaminsanahay marka inay dawladdu qaado tallaabooyinkan aan soo sheegi doono oo number one ka tahay tayeynta, sida la sheegayo oo xildhibaanku sheegay, tayeynta hay-adaha amniga oo ay ciidanku qeyb ka yihiin. Ciidanku keliya ma aha inay lacag iyo xuquuq helaan, waxaa qeyb ka ah ciidanku in la baro oo lagu baraarujiyo wadaniyadda waxay tahay. Dee dadku kuma shaqayn karaan waxa la yidhaahdo lacag keliya kuma shaqeeyaan, waxaa ka muhiimsan waa wadaniyadda in dadka la baro, xuquuqda ciidankuna ay helaan oo maaragtay ay ka tahay noloshooda number two wey. Arrinta labaad dee u baahan dee waa indho. Nimankani waxay u baahan yihiin sirdoon. Waa in marka sirdoonka, hay-adaha sirdoonku la dhisaa, isla markaasna waa in laga howlgalaa. Anusaan aaminsanahay Muqdisho daafaheeda lagama difaaci karo wadanka intiisa kale isagoo ay xalal ka taagan tahay. Gobolada deriska ahi iyagoo Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waa mustaxiil, ma dhici karto Muqdisho inay amni noqoto. Markay biyuhu meesha godan kusoo ururayo intaysan kusoo gaarin baa layska muuqda, laakiin haddaad warta dhex fadhiisatid oad biyaha duraysid, macquul maaha inay biyuhu kaa dhamaadaan. Waxay u baahan tahay in dawladdu ay ka howlgasho gobolada dariska la ah oo aan ognahay in laga soo maleego, lagu fakero, lagu farsameeyo dhibta iyo qaraxyada iyo opereshinada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo muhiim ah in laysku xiro dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer federaal, ay wada shaqayn joogto ah ay yeeshaan oo ay yeeshaan xog isweydaarsi iyo wada howlgal ay intaba ay wada leeyihin.
Arrimahaasi haddaysan imaanin, anigu waxaan aaminsanahay weligeed waxay ahaan doontaa jugjug meeshaada joog bay ahaan doontaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, hore u soo noqday agaasimaha nabad sugidda ee Soomaaliya, iyo weliba Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyere oo isna hore usoo ahaa madaxa sirdoonka ee Puntland. Waxay labadooduba ay qaraxaasi dhacay iyo weliba dhinacyada amniga ay la falanqaynayeen waryahayaga Haaruun Macruuf oo ku sugan Washington.
Waa tahay, habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waxaa naga xusuusina idaacadda fiidnimo ayaad nagala socotaan oo guud ahaanba barnaamijka aan kusoo qaadanayno caawa qaraxii waxyeelada ba'an geysta ee ka dhacay Sabtidii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiri doonto dad kale oo dheeraad ah oo loo qaado dalka Turkiga. Ibraahim Xasan Daandure ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey tirada la qaaday.
Guud ahaan waa la socotaa, qarax aada u xoog badan oo dad badan ku hoobteen baa ka dhacay magaalada Xamar. Dadka shacabka oo khasaaraha ugu weynaa soo gaaray, isbitaallo kala duwan baa la geeyey. Marka dadku noocyo kala ahayeen, kuwii u daraana hadda qeybtoodii koowaad saaka ayaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga. Ilaa 35 qof oo dadkii aad u daraa ah ayaa waxaa loo qaaday dowladda Turkiga, diyaaradda soo dirto saaka la qaaday.
Marka 35-taasi qof ma cusbitaalada laga soo kala ururiyey?
35-taas qof waxay ahayn isbitaaladii yaa laga soo kala ururiyey. Isbitaallo badan baa laga soo qaaday, Madiinaha kamid ahayd, isbitaalka Digfer baa ugu dad badnaa, Banaadir baa laga meelo badan oo isbitaalada yaa loogu tegay. Xalay oo dhan baan la wareegaya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaragtay qolada muxuu ahaa immigrationka, xalay dhan baa la wareegayay oo baasaboorada loo sameynayay, oo waagu markuu bayaa waxaa lasoo soo gabagabeeyey. Saaka maantay 6 saac bayna magaalada Xamar ka duuleen oo loo qaado dalka Turkiga.
Tirada guud ee dadka ku dhintay qaraxaasi waa imise hadda oo la ogyahay?
Wallahi hadda weli dowladdu war rasmi ah oo bahalkii ah oo ayadaa dib uga kasoo saari doonta, laakiin anigu qiyaasaan waxaan qiyaasaynaa ilaa 300 oo dad ka badan inay ku dhinteen inta aan xog ka hayno. Dabcan meelo badan oo guryo iska dumay oo dad iskaga jiri kara way dhici kartaa, laakiin weli waxaan filayaa dowladdu war-saxaafadeed rasmi ay kasoo saari doontaa, laakiin dadka dhintay aad bay u tiro badan yihin baan dhihi karaa.
Dhaawaca intuu leegyahay?
Dhaawaca runta markaa kuu sheega isaguna wuu badan yahay. Dad aada u tiro badan baa dhaawac ahaa, ilaa dhowr boqol oo qof, ilaa 500 ku dhawaad dad ah yaa dhaawac noqday. Kuwo badanoo waxaa jira isbitaallo yar yara tegay oo ayaguna naftooda xisaabta ku jirin, laakiin maaragtay aada isbitaalada magaalada o dhan baa lagu firirsan yahay. Saas daraaddeed annagu intaan qiyaasayna un ilaa 600 oo qof waa ku dhaawacana intaan qiyaasayna.
Gurmadka hadda xaguu marayaa iyo dhiigbixinta?
Reer horta markaan kuu sheego, dhibku markuu dhacay meeshaan dowladda iyo shacab looma kala harin. Soomaaliya oo dhan baa usoo gurmatay, dhalinyaradaa soo gurday, dumarkaa soo gurmaday, meel walba ciidamada qof walbaa soo gurmada, shacab oo Soomaaliya dhiig lahaa iyag badan baa la bixiyey. Isbitaalada dadkii joogay deeq baa la gaarsiinayay oo gabdhaha iyo ururo kala duwana bulshada isu xilsaaray cunto meesha ugu geenayay. Dhiig bixintu looma kala harin oo dad qof kasta oo dhiig maaragtay madaxda dowladda ugu sarreeya kuwa hooseysada dhiig waa bixinayeen. Marka waxaan dhihi karaa waa si aad iyo aad u baaxad weyn yaa dadka loogu gurmaday.
Hadda tirada aad ii sheegtay 35-ta ah ee la qaaday dalka Turkiga ayaa loo qaaday. Ma jiraan dalal kale oo idiin ballan qaaday inay daalada idiin soo diraan?
Wallahi hadda runta markaan kuu sheego ilaa dhowr baa hadda maaragtay anagu dee wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas nooga fara dhuudhuuban oo maaragtay ballanqaadyada kusoo dhaca, laakiin hadda intaan ka ognahay waxay noo sheegay ilaa saddex dal in maaragtay wax ku yabooheen. Taas wasaaradda arrimaha dibadda kolleyto wax ka dhihi doonta, laakiin anagu intaan hadda ognahay dowladda Qatar ayaa haddii ilaa yidhaahdo berito iyaduna qaadaysa ilaa dad 36, kadibna waxay qaadi doontaa intaasoo kale maalinta ku xigta inay qaaday u badan tahay.
Waxaad ii sheegtay in burburka hoostiisa weli ay dad ku jiraan. Ma jiraan howlo dadka looga soo saaraya halkaasi oo hadda socda? Intayse leegyihiin?
Ha, hadda waxaan filayaa inaa hadda wax weyn oo tiro badan ba aysan ku harin. Tan iyo shalay ilaa maalintii wax dhaceen meelaha guryaha ku wareegsan aad iyo aad baa maaragtay loo soo qufaayey. Waxa la wixii suurtagal ahaana waa la qabtay. Ilaa haddeertaan aan kula hadlaayana guryaha waa la guraya, dhagxii iyo waxaas waa la guraya, shaqa arrintaas kulaho katrabiile iyo waxaasaa la keenay. Ilaa hadda waa la baaraya wax hadday ku hareen.
Waa hagaag dhegaystayaaalkaasi waxa ah Doctor Cabdilaahi Xaashi Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxauu khadka telefoonka ugu warramayay isagoo magaalada Muqdisho jooga wariyahayaga Ibraahim Xasan Daanduray. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkeenni Qurba oo isaguna isla arrintaasi ku saabsan.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbe oo aan guud ahaanba ku eegi doono qurba joogta ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii aan soo dhaafnay. Eebaha u raxmadee Maxamuud Xasan Cilmi Obama oo ka tegey magaalada Columbus waxa uu ka mid ahaa qurba joogtii waddanka dib ugu noqday, waxa uuna ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gargaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Axmed Cabdikariin Ciyow oo isna ka tegay gobolka Minnesota, 4 saacadood oo qura ayuu joogay Muqdisho markii qaraxa uu halkaasi ku haleelay. Abuukar Daahiye oo ka tegay gobolka Virginia asna waxa uu ka mid ahaa dadkii isla maalinkiiba qaraxa ku geeriyooday, inkastoo xaaskiisana maanta ayana ay ku geeriyootay qaraxaasi kadib markii ay muddo dhaawaca la taalay 2 cisho ah isbitaalka Muqdisho. Barnaamijkeena Qurbe ayaana ku eegi doonaa. Waxaan bal marka ugu horeysa aan aadaya gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, xaaska uu ka geeriyooday eebaha u raxmaday Axmed Cabdikariin Ciyow, waxaana xaaskiisa oo la yidhaahdo Ruun Cabdi Martella ay ugu warantay khadka telefoonka ee Minneapolis. Ruun Martella, bal waxaad iiga warantaa, dareen xanuun badan ayaa kaa muuqda, waa dareemi karaa culayska ay leedahay. Ilaahay subxana watacaalana ha u raxmado walaal. Marka bal waxaad iiga warantaa ugu horreyntii waxa uu uga baxay wadankan Maraykanka ee xaajigaaga uu ugu noqday Soomaaliya maxay ahayd?
Abaay, Allah u naxariisto. Axmed wuxuu ahaa nin wadani oo wadanka jecel. Intuu halkan jooga, abay, wuuna shaqaynayay, laba shaqaas oo ka shaqaynaya, waxbuu baranayay. Intaas bachelor degree uu qaatay oo human serviceka wuxuu ka qaatay Metro State University last December. Masterka onlineka inuu ku diyaariyo rajaynayay. Qorshihiisa dhanna wuxuu ahaa inuu wadanka intuu ku noqdo wuxuu dadki u qaban karo u qabto, oo nin wadani u ahaa. Dantuu hadda u baxayna waxay ahayd in safar degdeg uu horta aamidu ku tashtameen inuun wadanka inta tago, shahaadooyinkiisa uu qaatay, inuu meesha xataa hadduu wax shaqo iyo ka helaayo wax dadka hadduu uga qaban karo. Intaasuu qorshihiisa ahaa. Hadda indha indhahna u tegay magaalada kulleyba.
Waa gartay. Axmed Ciyow maxay ahayd waxa uu rabay inuu ka qabto Soomaaliya si gaara? Ma dhinaca gargaarada, ma dhinaca la shaqaynta dowladda, ma iskiis ayuu u baxay? Waxa sida gaarka manala wadaagi kartaa uu ugu baxay deg dega?
Abaayo, waxa safarkiisa horta safar degdeg oo shir Nairobi ka dhacayo marka hore aaday, oo wiil walaalkay oo meelaha isagana dadka ka shaqeeya israaceen. Qorshaha ugu weynna waxay inuu ummadaas wuxuu u qaban karo, hadduu wax fikrada ku saa-idin karo oo wadanka nabadeyntiisa iyo wixii ummadaas baahan. Kolleyba qof wax bartayna wuu ahaa, qof wadanka jecelna wuu ahaa. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtana way dhibaysay. Kolleyba dadkii qurbaha ka baxay oo wadanka inay waxay u qaban karaan wax isku dayayo kamid ah. Isagoo hadda wuxuu u baxo indha indhaan wuxuu meesha ka qaban karo iyo wadankiina wax badana ugu dambeysay inuu wadankii ku noqdo fiiriye ahayd qorshihiisa. Waxbuu soo saadaalinay annaga laftigeena mar walba wuxuu dhihi jiray in aan guurno, aan Soomaaliya ku noqono. Soo nin Soomaaliya jecel uu ahaa kolley.
Waa gartay, Allah u raxmado. Ilmihiina waa meeqa, intay jirana waayo?
Abaay, saddex caruur uu iska uga tegay. Kan ugu weyn 14 jir yahay, kan ugu yarna 10 jir yahay.
Waa gartay. Bal marka waxaad iga warantaa dabeecadihiisa shakhsiyan, maxaad ku tilmaami lahayd Axmed Cabdikariin Ciyow, qof noocee ayuu ahaa?
Abaayo, qof la jecel yuu ahaa. Kolley adinku hadda halkan ma idin joogan Axmed, inta qalqi magaalada degan oo isugu timid masaajidyada qof ah haa, dadka qalqiga iskugu kaaya imaada. Alxamdulilah, walaalahan dadka reer Minnesota waxna yaqaanay iyo waxana aqoon wayna soo garab istaageen oo community fiicana meeshan. Alxamdulilah, waan ku farxay. Nin ahlu salaada waa Axmed. Salaada masaajidka, masaajid Daara Faaruq la yiraa, inaad taqaaniin baa umalayn. Masaajidkaas annaga wax yar noo jiro guriga iyaga ma ka fogo. Masaajidkaas shanta salaadood ku tukan jiray. Nin ahlu diin u ahaa, qof dadku jecel yihiin u ahaa. Alxamdulilah, intii taqaana gaalay islaam qofay dareentay ay u murugoonayaan waaye. Marka sidii dunida looga jeclaa, insha Allah, Ilaahay xaggiisa markuu tegayna Ilaahay mid la jecel yahay Allah ka dhigo.
Waa tahay Maryam, waa idinla murugooneynaa adigii inta kaleeto eheladooda maaragtay dhibaatadaas ay wax kasoo gaareenba. Samir iyo iimaan.
Aamiin aba. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Hadday imaqlayaan wixii islaana oo Soomaaliya meel kasta joogaan, walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo, ummadda ha loo gurmado dhibaataysan. Kolley aniga intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay. Haatan gobolka Ohio, magaalada Columbus, waxaa ku sugan Sade Xasan Cilmi oo la dhashay Maxamuud Xasan Cilmi oo loo yaqaana Obama, ka mid ahaa dadkii qaraxi ku dhintay maalintii Sabtidii. Ugu horeyntii iiga waran qofkuu ahaa walaalka Maxamuud Xasan Cilmi Obama.
Abaye Maxamuud horta Ilaahay ha u naxariisto.
Isaga iyo intii ku geeriyootay qaraxii argagaxa ahaa oo foosha xumaaya oo ka dhacay meeshaas. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan isaga iyo dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa janno iyo Raxmo. Eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii ka wada xanuunsaday yani dhibkaas foosha xumaa, ayaguna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intaa marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit, oo runtii shaqo aan caadi ahayn qabtay, muujiyeyna inay u danqanayaan una diirnaxayaan dadkooda. Waana laa shukra calaa waajib, waa sidii lagu yaqaanay madaxda iyo dadka ummadda u dhaartay inay yeelaan. Intaa ka sokow, walaalkii waxa weeye wuxuu ahaa nin geesi ah, Islaam ah, qiimo badan, ragnimo badan, jecel inuu ummadda caawiyo. Wixii uu aaminsanaan buuna ku dhintay, aniga saan aaminsanahay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo hooyaday oo nool, waalidkay oo dhan, walaalahay dhammaantood meel kastay adduunka joogaan, xeladay. Waxa weeye waa garanaysaa, waa maalin iska emotional ah.
Waa garta, waa.
Marka ninkaasu wuxuu ahaa nin maaragtay aad iyo aad u qiimo badan, Soomaalibuna ka dhintay, anigu saan aaminsanahay.
Waay.
Marka Allah uraxmaan leeyahay asaga intii geeriyootay.
Allah u raxmada, samir iyo iimaan ehelkii, qaraabadii, dhammaan inta uu ka tegeen.
Aamiin abo.
Waa hagaag. Ka sokow qurba joogtaasi ay saameysay dhibaatada qaraxyadaasi, dadkana ay uga dhinteen magaalada Muqdisho, bal haatan haddii aan u beero qaar ka mida qurba joogta nala soo xiriiray ayaa iyaguna walaac waxa ay ka muujiyeen qaraxaasi. Waxaa ka mida qurba joogtii nala hadlay.
Zaruj, waad mahadsanta. Aniga waxaa la yidhahdaa Daar Cali Tamiim, waxaan joogaa wadanka Holland. Runtii dhibka meesha ka dhacay musiibo qaran bay ahayd. Marka ugu horeysa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana tacsi u dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dhibkii meesha kasoo gaaray. Way jirtaa in dad diaspora oo halkan ka tegay Yurub ama Maraykanka ama Australia ka tegay oo ka qayb qaadanahaya dib u dhiska dalka inay meesha ku waxyeeloobeen, waxayna ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka taas waxay la qaybsanaynaa, waxaan la qaybsanaynaa xanuunka Soomaaliya ka jira, taasaa markhaati bay u tahay.
Waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mahad Ajuuke. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qaraxii ka dhacay Darayto maalintii Sabtida, maalintaasoo ah maalinkii madoobaa ee murugada Soomaaliyeed amba maalinkii murugada. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka saa noo gumaadaayo wax fiican ma aysan samaynin. AMISOM ma aysan dilin, dawlad ma aysan dilin, shacabkeenay xasuuqeen, shacabkeenay gumaadeen. Aadaa uga xunnahay, wax lagu farxa ma ahan. Haddii ay qarax iyo wax darre ay rabaan, meesha ay la damacsiin hala aadaano, mar kale yaysan dadkeena xasuuqin. Saan wax loo adkaysan kara ma ahan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, maxaa yeelay 300 oo qofood inay laayaan dadkooda ah, hooyooyinkoodii, waalidiintoodii iyo dadkoodii inay laayaan, wax xaq darro ah waa aad iyo aadaan uga xunnahay. Dadka waxaan
Guud ahaana barnaamijkii Qurba ayaan toddobaadkan intaasi kusoo gebagabaynaynaa oo aan maanta ku eegnay qurba joogta ka kala tega gobollada Ohio, Minneapolis iyo Virginia ee iyagu ku dhintay qaraxii ka dhacay Sabtidii magaalada Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Barnaamijkii Qurba iyo weliba Sahre Cabdi Axmed, dhegeystayaal, aan intaasi kaga soo gudubno. Saare ilaa hadda stuudiyaha ayay igu helisaa. Idaacadda gabagabadeedii baynu kusii siqaynaa. Qodob iyo laba aan Saare ka codsada mar kale inay noo dulmarto wararkii ugu waaweynaa.
Waad mahadsantahay, Cabdixakiim Maxamuud Shirwacow. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tirada dadka ku naf waayay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho inay gaartay dad ka badan 302 qof, iyadoo markii hore ay ahayd 276, hase yeeshee tiradu ay aada u korortay. Marka laga soo tago dadka meedadkooda la aqoonsaday, eheladoodana ay aasteen, waxaa iyaguna jira tiro kale oo dada oo 150 kor u dhaafay oo la aqoonsan waayo, kuwaasi oo hilbahooda la isu gegeeyey, la aruuriyey, kadibna kafan inta lagu xiray la aasay maanta.
Waayo Saare, aad baad umahadsantay. Guud ahaan idaacaddaydii fiidnimo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.